Dhammaantiin saaxiiba waa in salaamay. Saddex talaa rabaa maanta inaan kula share gareeyo. Intaad dhalinyarada tahay, haddii aadan talooyinkan aan kula share garan, aadan xoogga saarin, markaa weynaatid baa ka shallahaysa. Oo talooyinka waa inaad samaysid hadda intaad dhalinyarada tahay, aad xoog leedahay, aad waqti badan haysid, aad maanta waxaa jeceshahay aad samaysan kartid. Waa inaad hadda xoog saartaa si markaa hadda beri ka maalin markaa weynaatid aad maqaamka aad dadka ka dhex joogtid ama horumarka aad samaysay aad arki doontid, appreciation badan aad ka samaysid. Dabcan qodobkeena ugu dambeeya saddexda qodob waa kan ugu muhiimsan, waana keen ugu fiican kulligii inaa wada ogtiin baa umalaynaya. Saaxiib yaal, intaana muuqaalka u gudbin, waxaad ka codsanaya videoga inaad like saartid, sidoo kale inaad kusoo biirtaan channelkeena iyo Facebook pagekana. Dabcan waxaa uga hadalnaa qodobo muhiima. Waxaa ka mid ah qodobada uga hadlay siyaabaha looga shaqaysto ganacsida online ama siyaabaha loo bilaabo ganacsida online. Information badan oo business online halkan waa kusoo kordhinaa. Waxaan kaloo uga hadlnaa productivity-ga, talooyin iyo tusaalooyin. Videoga hadda oo kale aad daawanaysid waa talooyin iyo tusaalooyin muhiima. Marka haddii aad inahaas dhan jeceshahay, book reviewna sidoo kale waa sameynaa. Groupkaas haddii aad ku jirtid, dabcan insha Allah nagu soo biiri, channelka subscribe saar, Facebook pagekeena soo follow garee. Saddexdeena qodob, saaxiibayaal, qodobkeena kale wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano healthiga ama caafimaadka. Dabcan caafimaadka waa wax ugu qaalisan oo qofka bini'aadanka uu haysto weeye. Marka caafimaadkaaga haddii aad ka taxadir inta aad dhalinyarada tahay, waxaa laga yaabaa markaad xanuunsatid ama marka waxa weeye wax kaa qaldamaan in aad ka shaleydid. Dabcan cudurrada Ilaahay bahay, laakiin waxaa jiro haddii aad caafimaad exercise badan samaysid, jirkaaga oo dhaqaaqo, cudurro badan oo yaryar oo kugu dhici lahaa oo laga yaabo noloshaada inay ku dhibaan, haddana waxa weye inaad ka badbaadid. Just mataqaan inaad exercise samaynayso uu jirkaaga strong yahay. Caafimaadka waxyaalaha lagu helaa saha waxaa ka mid inaad samaysid exercise-ka. Ugu yaraan weegii saddex jeer inaad samaysid exercise ama aalamiito ama gym aad oo waxa weye birta soo garaa oo groupkaasi shape qurux badan, formka waxa weye samaysan noqon, ama baaskiil wad, ama dabaal samee, ama hiking samee, ama orod caadiya samee, oo waxa weeye oo mataqaanaa socod haddii aad xataa awood samee. Just saddex jeer ka mida wiiga aalamiita. Waxyaalaha aan ku arkay waxa weeye aalamiitada markaan aalamiiteen iyo markaan bil aalamiiteen iyo markaan aalamiiteeyo, runtii aad bay aniga iigu kala duwan tahay. Markaan bil aalamiiteen waxaa igu dhacdo shaqooyin badan aan qabsanahay inaan qabsan, just caajis daraaddeed. Waxaa laga yaabaa xataa habeenkii inaan si fiican u seexatay, subaxii laakiin aad kusoo kacdid adoo caajis ah oo jirkaaga isku dhex jiro, dhabarka markuu xanuunayo, energy aad ahayn, wax kasta dhibsanayo, just inaad wax iska daawatid iyo maalayacni aad rabtid inaad samaysid. Laakiin waa u fiirsaday markaad gym aadid subaxii ama habeenka gym aadid ama xilligaa rabtid, laakiin jirkaaga markuu active yahay, aalamiita aad samaynaysid, dhidid badan kaa imaanayo, isla markiina shower qaadatid, aad waxa weye shaqadaada toos u aadid, waxyaalaha kala badan aad qabsan lahayd energy daraadis aad qabsatid. Marka saaxiib yaal, exercise-ka caafimaad keliya uma fiicnaya, productivity-gaaga caadiga xitaa wuu kaala shaqeynaya oo more active baa noqonaysa insha Allah. Cuntooyinka dhan khaldanna oo junk foodka ama fast foodka waxay dhahaan, the more aad ka fogaatid waa the more aad guul gaartid. Aniga mar dambaa runtii ogaaday in mataqaanaa cuntooyinka junk foodka berigo aad baa u jeclaa. Xitaa haddii aada buurnayn, si kale jirkaaga bay ula dagaalayaan, maqaarkaaga xitaa way ula dagaalayaan. Macaanka oo kale inaad iska daysaan waxyaalaha sokorta. Marka insha Allah waxa way qodobka, by the way, in caafimaadka aad ku dadaasho. Dabcan qof caafimaad haysa dee wax badan qabsan karo. Qodobkan labaad, saaxiib yaal, waxa weye waxa loo yaqaano wealthiga, in aad intaad dhalinyarada tahay inaad ka fikirtid dhaqaale qaabka u sameyn lahayd. Dad badan baa waxa weeye waqti uga dhacaa inay waxyaala kale maalayacni dhalinyaradooda ku dhumiyaan. Tusaale kale inay mataqaanaa meherada iska fadhiistaan, tusaale kale waxyaaladii iska maalayacni qofka iska sameeyo, ama inuu wax kale iska dadaawado qofkii dee asaga aanan wax kusoo kordhinin, oo hadhow markuu waxyaalihii fadhina kala dhacaan waqti kusoo dhammaado oo heerkuu raba uusan joogin. Marka intaad dhalinyarada tahay, aad waqti badan haysid, ama ardayga tahay ama aad shaqaynaysidba, isku day in mataqaanaa waqti aad u heshid inaad dhaqaale samaysid. Isku day inaad businessada online aad baratid haddii aad aqoonin. Isku day, saxba, inaad buug badan aad akhrisay. Isku day environmentiga dadka mataqaanaa kula jaanka ama aad higsanaysid inay sidoo kale aad noqotid inaad la saaxiibtid. The more mataqaanaa asxaabtaada ay yihiin mataqaanaa kuwii hore dhigay waxaa wasaqda kugula jiray, waa the more aad isbedelin. Laakiin the more asxaabta aad bedeshid, waa the more waxa weeye aad wax badan aad heshid. Marka waxaad ka fikirtaa qaabka dhaqaale u sameyn lahayd, wealth aad u sameyn lahayd. Midda kale ogow, haddii maanta aad shaqaysid, waxa dhahaan haddii aad hal source income haystid, just one step away baad faqiirnimada kaa xigto. Macnaha keliya ha ku waxa weeye ha ku qancin hal shaqo aa maanta ka shaqaysid ilaa ma bishii 2000, 3000 kaa soo gasho. Isku day inta aad ganacsigaasi ama shaqada aad ku jirtid inaad ganacsi kala bilowdid. Isku day inaad side hustle ku gaara bilowdid. Isku day inaad xirfado badan aad hormarisid si marketplaceka maanta technologyga digitalka lagu tartamayo aa qaybtada aad uga qaadatid. Waxaan ogaatay, saaxiib, qof shaqaalaha markaad employee markaad tahay, you are always replaceable. Markasta waa lagu bedeli karaa.
Dadka dabcan sidii loo promote gareeyay baana loo bedelaa. Waad xanuunsan kartaa haddii aad waxa weye xanuun uu kugu yimaado oo kale. Dee wadamada qaarka waxaa laga yaabaa qofka shaqaalinaysa xuquuq ku lahayn oo kale oo waxba lacag la siin. Laakiin markaa side hustle leedahay, ilowma bisha kirada guriga kaa bixiyo, kuu soo saaro. Dabcan side hustlada weliba kuwa ugu fiican waxaa weye kuwa aan shaqo kaaga baahnayn oo ayaga isu wadayo. Tusaale kamana ganacsi aad soo dhistid, dabcan adoon xataa bil iska xanuunsan waa laga yaabaa inuu ganacsiga lacag kuu soo dhaliyo. Just mataqaana dee computer waa baahanta maanta inaad ganacsi online samaysid. Marka isku day inaad dhaqaalaha aad ka fikirta. Wealthiga runtii aad buu muhiim u yahay, wax badan insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiibyaal, waa wada taqaanaan. Waxa asaga ugu dimariyay waa kan ugu muhiimsan, waa cibaadada. Dabcan xiriirka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya waxaa lihi waa salaada weeye. Labada qodob aan kuusoo sheegayna, kan koowaad haddii hagaajisid, labadaas way iska hagaagayaan. Waayo markaa dee qof Ilaahay ku xiran aad tahay, waxyaalo badan baa waxa weye kuu fududaanayo. Adduunka waxaa mudaaba in mataqaanaa wax kasta lagu siinayo. Laakiin marka cibaadada kaa xun tahay oo waxyaalo dembi ama waxyaalo mataqaanaa caadooyin bad habits aad leedahay mar walba aad sameyn, dabcan qofka dee dembi wuu geli karaa. Laakiin waxaa isku daydaa dembiga mar walba inaad sameynin. Sidoo kale cibaadada markay ku hagaagsan tahay, wax kastana runtii way kuu fududaanayaan. Marka cibaadada ay kaa khaldan tahay, xarig kasta aad xirtid waa lagaa daba furaya. Marka the way aad ku ogaan kadha waxaa weeye inaad hore u soconaynin. Qodobkan koowaad haddii aad iska hagaagto cibaadada, kuwa kaloo dhan insha Allah way kuu fiicnanayaan. Dabcan mar raba inaan waxa weye dee maanta dhan khudbad idii aan aqriyo, diinta idinka iga badiyo, wax badan ma ka taqaanaa. Laakiin si xabyaala saddexdaa talo baa raba inaan kusoo koobo: inaad cibaadada aad wax fiican aad ka qabatid, aad xiriirka Ilaahay adiga aad wanaajisid ugu yaraan. Sidoo kale mataqaanaa inaad caafimaadkaaga aad ku dadaashid, exercise saddex jeer weekii aad samaysid, iyo inaad ka fikirta saa dhaqaalo u sameyno oo wealthy fiican aad mataqaana ecosystem digital resources kaasoo galo, dhaqaale income fiican kaasoo galo, passive income kaasoo galo, ina ayadana ku jirto. Saddexdaas haddii xoogga saartid intaad dhalinyarada tahay, aad energy leedahay, waa hubaa insha Allah wax badan noloshaada iska bedelayaan. Dabcan saaxiibayaal, aad baa idin saa dhammaantiin, waa mahadsantiin.